Had iyo jeer waxaan maqli jiray dee qof waliba intiisuunba u muuqata, dhibaatadiisa u muuqata, laakiin waxaynu diidnay, we refuse, waxaynu diidnay inaynu qof kale xanuunkiisa iyo dhibtiisa aynu dareenno. Waana ta igu kaliftay anigoo yar inaan jeclaado inaan noqdo dadka sheekooyinka sheega, waayo ayeeyaday baa, Alla yaa arxamu raaximiin, Wiila Xaaji Samatar Culujoog, ayeeyaday ayaa waxay ahayd qof sheekayahanada. Markaa waxaan ahaa mid yaroo buuranoo oo timo badanoo waanan dhidid badnaa, had iyo jeer injirtuna igama bixi jirinba. Marka ayeeyaday saaxiib baanu hayno. Dee dhaqan carruurta waxbaa la siiyaa, cuntaa la siiyaa, waxay xidhaanna waa la siiyaa, waxaad u ooyeysiiyo waxaad tabanayso cidina ku weydiin mayso. Laakiin aniga iyadu saaxiib baanu hayno, way ii sheekayn jirtay oo dhabteeda intay igu jiifiso ayay ii qaadi jirtay hawelwelin waxbaan ku ogahay wiigga dabadiise iyo waxaan garanaya, waxbaan ka garanayaa markaan ooyaan ciishoodo bay odhan jirtay, wakhtigay haye jedamiyow kuma wareersheene walaal kuma idhaahdeen intaan wiiqa soo dhigo. Markaasay injirta iga dili jirtay, ilmadana iga masixi jirtay. Marka waxay iiga sheekayn jirtay Habar Jecliyo Dhulbahanta iska kay dhalay, of all people. Marka ayeeyadayna uun waa Dhulbahante. Marka waxay iiga sheekayn jirtay ayeeyaday, anigii aabbaha isku reerun baan dhalay, hooyadayna isla reerkaasun baan dhalay. Marka waxay odhan jirtay ayeeyo, waxay iga sheekayn jirtay markaanu reeruhu isku duulaan dee maaragtay. Markaasay ayeeyaday sheekayahanad cajiiba bay ahayd oo gacanta intay qabato ayay igeyn jirtay kobtii.